Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Ibraahim Ismaaciil. Daawadayaal ardayey, waa barnaamijkeenii Baro Adigoo Baradaada Jooga ama Gurigaaga Jooga. Barnaamijkan, daawadayaal ardayey, waxaa inoo soo diyaariyey Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay kala qeyb qaadanaya barnaamijkan Macalin Xuseen oo ah macalinkii Soolabaalaha. Daawadayaal ardayey, waxaynu ka hadlaynay maadada xisaabtaynu ka hadlaynay. Fasalka labaad baynu weli ku dhex jirnay, cutubkii afaraad baynu maraynay. Marka xagga casharada laga eegana, wuxuu noqonayaa casharkii sideedaad buu noqonayaa. Waxaynu dhiganaynaa casharka sideedaad aynu ku dhiganaynaa cabiraadaha ayaynu weli ka hadlaynay. Cinwaanka aynu maanta dhiganaynaa ama casharkeennan ugu horeeyaa wuxuu ka hadlayaa kala goynta dhararada ayuu ka hadlaya. Ardayay daawadayaal, intayna casharkan bilaabin, waxaynu hore usoo dhiganay cabiraadaha loo isticmaalo dhararkayn kasoo hadalnay. Dhararku waxa yahay baynu kasoo hadalnay. Waxaynu kugu jirnay isugeynta iyo kala goynta dhararadayn ka hadlaynay. Casharkii hore waxaynu kusoo dhiganay, ardayay, isugeynta, waxaynu kusoo dhiganay dhararada ayaynu kusoo dhiganay. Haddaba ardayay, casharkeenana wuxuu ka hadlayaa haddaba ardayay kala goynta cabiraadaha ama kala goynta dhararada ayuu ka hadlaya. Waayahay, yacni sida loo kala gooyo cabiraado isku mida. Waxaynu soo dhiganay sida la iskugu geeyo cabiraado isku halbeega ama isku mida. Casharkeenana ardayay, kala goynta dhararadana waxaynu ku dhigan doonaa sida loo kala gooyo ama loo kala jaro cabiraado isku halbeega. Insha Allah ardayay, fasalada kale idinka sarreeya sida saddexaad, afraad, shanaad, lixaad, toddobaad ayaad ku dhigan doontaan isu cabiraado kala halbeeg duwan oo la isku geynayo ama la kala jaraayo. Laakiin fasalka labaad ardayay, waxaynu ku dhigan doonaa cabiraado isku mid ah oo la isku geynayo ama la kala jaraayo. Waaye, casharkeena wuxuu ka khuseeyaa ardayga ka hadlaya kala goynta dhararada ayuu noqonayaa. Tusaalaha koowaad waxaa lagu yihi kala goo cabiraadahan, cabiraadahana la kala jaraya. Ardayay daawadayaal, ardayga sida arkaysaan waxa weeyaan marka la qoraya mitirka, erey ahaanna waa loo dhamaystiri karaa, waana lasoo gaabin karaa, in baa loo soo gaabin karaa. Sida aynu hore u sheegnay ardayay, mitirka markaynu ka hadlayno sidaasaynu arday erey ahaan u qorayna. Markuu dhamaystiraya mitir saasaa loo qoraa. Mitir waxaynu usoo gaabinaynaa had iyo jeeraale arday m, m taas oo u taagan arday waxa weeyaan mitir u taagan ayaynu qaadanaynaa. Waayahay, su-aasheena koowaad ee la kala jaraya waa kuwan. 8 ayaa laga jarayaa 5, waxay noqonaysaa arday 3 bay noqonaysaa. 7na marka laga jara 3, waxaa soo hadhaya 4, 4 bay noqonaysaa arday. Waayahay, labada halbeeg ee isku midkaana ardayey, mitir iyo mitirna mid ahaan baa ardayey lasoo qaadanayaa oo mid ahaan baa ardayey la qoraya. Dabadeedna maxaynu kala jaraynaa haddaba ardayey? Waxaynu kala jaraynay 78 ayaynu ka jaraynay 35 ayaynu ka jaraynay. Markaynu labadaa kala jarna ardayey, waxaa inoo soo baxay 43 ayaa inoo soo baxay ama 43. Labada siyoodba ardaya waa loo akhriyaa. Markaan tirada ardayay doonayay inaan akhriyo, laba siyood baanu akhriyi karaa. Waxaa loo akhriyaa 43 ama 43 arday, labadaba waa isku mid. Waayahay, waxaynu soo gudbaynaa exampleka kale ee labaad baynu soo gudbaynaa ardayey daawadayaal. Halkii mitirka aynu saa u dhamaystirina qoraal ahaan, iminka m baynu exampledeena kale ee soo socdaa usoo gaabinayna arday. Waayahay, waxaan sameynayaa 3 ayaan ka jaraya ardayga 2, waa 1 bay noqonaysaa. 3 baan haddana 2 ka jarayaa, waa 1 bay arday noqonaysaa. Labada mitira isku midkaana mid ahaan baan kasoo qaadanaya ardayay. Waaya, maxaynu daawadaya ardayga kala jarnay? Waxaynu kala jarnay 33 ama 33 mitir ayaa laga jarayaa 22 mitir.
ama 22 mitir laga jaraya. Markaynu intaa kala jarna arday, waxa soo hadhay 11 ama 11 baa soo hadhay baa la odhanaya arday. Waayahay daawadayaal, exampleka saddexaad arday aynu soo gudubno. Waxaynu sameynaynaa shan baa shan laga jaraya arday, waa zero bay noqonaysaa arday ama waa eber bay noqonaysaa. Waayo, afar baynu ka jaraynaa arday, saddexna waa hal baa soo hadhaya. Labada halbeega isku midkaana mid ahaan baynu ardayga ka soo qaadanaynaa. Maxaynu ardayga kala jarnay? Waxaynu daawadayaal kala jarnay 45 mitir baynu ka jarnay 35 mitir, waxa inoo soo hadhay 10 mitir baa inoo soo hadhay. Haddii aan si kale u sheego, 45 mitir ayaan ka jaraynaa 35 mitir, waxaa inoo soo hadhaya 10 baa inoo soo hadhaya arday, 10 mitir baa inoo soo hadhaya. Waayahay arday, waxaynu soo gudbaynaa examplekeena afraad. Hal baa laga jaraya arday, afar kama go-ayso. Waxaa la doonaya arday, markaynu kala goynta ka hadlayno ee laba namber la doonaya in la kala jaro, waa inuu nambarka weyni mar walba uu sarreeya arday, nambarka yarna waa inuu hooseeya. Haddaba haddii ay sidaasi dhici weydo, sidee arday? Marka la kala jaraayo laba tiro, waxaa loo baahan yahay waa inuu nambarka weyni sarreeyaa, nambarka yarna waa inuu hooseeya arday. Haddii ay saasi marka saasi dhacdo, caadi baa loo kala jaraya. Haddii haddaba nambarka yar uu sarreeyo, nambarka weynna hooseeyo, maxaa la sameynaya arday? Waxaa la sameynaya daawadayaal, nambarka ku xiga hal laga soo amaahanaya. Halkaynu ka soo amaahanay wuxuu noqonayaa 10 buu noqonaya. Nambarka eightka ee ku xiga ayaan halka soo amaahday, halkii aan soo amaahday ardayda 10 buu noqonaya, 10 buu isku bedelaya halkii aan soo amaahday. Halkii baan deedna halkan u geynaya, waa 11. Yacni hal baan soo amaahday, halkii wuxuu noqday maxay? Halkii aan soo amaahday ardayda wuxuu inoo noqday 10 buu inoo noqday. Waayo, halkii baan deedna u geynaya ardayda. Halkii markaan u geeyay maxay noqonaysaa? Waa 11 bay arday noqonaysaa. Halkii wanka ahayd ardayay waxay isku bedeshay 11 bay isku bedeshay. Sidee buu ardayga 11 ku soo baxay? Wuxuu 11ku daawadayaal ku soo baxay marka nambarka yari sarreeyo, nambarka weyne hooseeyo, xisaabtaasi lama kala go-ayso oo lama odhanayo hal oo laga jaray afar waa saddex, lama odhanayo arday. Laakiin arday waxa weeyaan nambarka ku xiga ayaa hal laga soo amaahanayaa, halkii lasoo amaahday 10 buu isku bedelayaa, 10 baan halkii u geynayaa, waa 11. Halkaa markaa ay wanka ku qoran tahay waxaan u tixgelinayaa inay tahay 11. 11 baa laga jarayaa ardaya, afar laga jaraya, maxaa soo hadhaya? Waxaa soo hadhaya toddoba ayaa inoo soo hadhaya, seven bay arday noqonaysaa. Waayahay, maxaa halkii eightka ku marka halkaa amaahnay maxaa soo hadhay? Toddobaa soo hadhay. Toddobana dad toddoba ka jaardee waxay noqonaysaa waa zero bay noqonaysaa arday. Arday, haddii aan tiradaa akrinayno, waxaa loo akriyayaa waa toddoba. Haddii zeroga iyo numberku israacaan oo uu zerogu arday horeeyo, zerogu micno badan ma soo kordhinayo. Ee tirada waxaa loo akhriyaya toddobaa loo akhriyaya. Haddaba maxaynu kala jarnay? 81 ayaynu ka jarnay 74, waxaa inoo soo hadhayaa 7 mitir baa arday inoo soo hadhaya. Labada mitir isku midkaana mid ahaan baynu arday ka soo qaadanaynaa. Waxaynu samayn karnaa ardayay, zeroga waa la iskaga tegi karaa oo tusaale ahaan waxaynu haysanaa sida meesha inoogu qoran 81 mitir oo laga jaray waxay noqonaysaa 74 mitir bay noqonaysaa arday. Marka intaa aynu kala jarno sidii markii hore aynu saynay, hal baynu soo amaahanaynaa. Goormaa arday halka la soo amaahanaya? Goormaa numberkan wax loo soo amaahanaya? Waxaa loo soo amaahanayaa marka sarreeyuhu uu yaraado, hooseeyuhuna uu weynaado ayaa hal nambarka sare loo soo amaahdaa, iyada oo nambarka ku xiga hal looga soo amaahanayo. Halkii lasoo amaahday wuxuu isku bedelayaa 10 buu isku bedelayaa. Waaye, 10 bay halkaasi noqotay, 10 halkii oo 11, 11 afar ka jar waxay noqonaysaa waa toddobay noqonaysaa arday. Markaa halkaa toddoba kusoo hadhay, toddoba toddoba laga jarna waa zero, zeroga lama muujiyo arday hadduu nambarka ka horeynayo. 7 mitir baa soo hadhay. Daawadayaal arday, haddii aan sidaa u qoraan 07 qoro iyo haddaan seven qoro, labadaba ardayey waa isku mid, seven baa loo jeedaa, labadaba toddoba bay soo baxaysaa un. Waaye, su-aasha shanaad baynu soo gudbina ardayey, waxay noqonaysaa labadan aynu kala jaraynaa 67 ama waxaynu ka jaraynaa 17 baynu ka jarnaa, mitir baynu ka jarnaa arday. Toddoba toddoba ka jaraya waa zero bay noqonaysaa arday.
Lixna markaa halka jarna maxay noqonaysaa arday? Shan bay noqonaysaa arday. Waxay noqonaysaa labada mitirna mid ahaan ka soo qaado. Haddaba daawadayaal, waxaa la isweydiinayaa zeroga waxaynu yidhi waa laga tegi karaa. Yacni markaan haysto 81 mitir ee aan ka jaro 74 mitir ka jaro, toddobaa soo hadhaysa. Waxaynu soo sheegnay arday in zeroga laga tegi karo lana muujin karo. Haddaba waxaad ka soo qaadaa inaynu ka tagna arday, bal ka soo qaad inaynu ka tagnay zerogaas oo aynu nidhi marka 81 mitir laga jaro 74 mitir, waxaa soo hadhaya 7 mitir baa soo hadhaya. Bal haddaba exampleka ku xiga ardayo, haddaba 67 mitir ayaa laga jarayaa, 17 mitir baa laga jarayaa, 50 baa soo hadhaya. Haddaba daawadayaal arday, zero ma ka tegi karnaa haddaba imikanan? Tanna zero ma ka tegi karnaa haddaba? Ilaa intii hore oo inaga nidhi zeroga waa laga tegayaa, tanna markaa zeroga ma ka tegi karnaa arday? Maxaa dhacaya su-aashan arday haddaynu sidii oo kale samayno oo zeroga meesha aynu ka saarno? Daawadayaal, isku mid maaha, way kala duwan yihiin. Zerogu hadduu nambarka ka horeeyo oo uu xagga hore maro waa laga tegi karaa, laakiin hadduu nambarka ka dambeeyo lagama tegi kara arday, lagama tegi karayo. Waayo haddaan iminka kala idhaahdo 76 marka laga jaro 17 laga jaro ama 17 laga jaro, dee waa shan, dee suurtagal ma. Marka waxaynu odhanaynaa zeroga lagama tegayo arday, waxaynu odhanaynaa waa 50 baynu odhanaynaa arday. Marka laga jaro 67 mitir laga jaro 17 mitir, waa 50 mitir baa soo hadhay. Marka ardayda saa u kala fahma, marna zeroga waa laga tegi karaa, marna zeroga arday daawadayaa lagama tegi karo. Goormaa zeroga laga tegi karaa? Waxaa laga tegi karaa oo aan la muujin karin markuu zerogu xagga hore uu soo maro waa laga tegi karaa, ee uu nambarka xagga ka horeeyo arday tiraan ka horeeyo. Laakiin hadduu nambarka ardayga ka dambeeyo zerogu oo uu tirada ka dambeeyo, sida halkan inoogu qoran oo kale uu fiveka ka dambeeyo arday, lagama tegayo. Waaye su-aasha u dambaysa inuu soo gudbaynaa arday daawadayaal waxay noqonaysaa 80 iyo 98 mitir ayaa laga jaraya, 41 mitir baa laga jaraya. Waxay noqonaysaa sideed marka hal laga jaro waxay noqonaysaa waa toddoba ay noqonaysaa ardayay. Waayahay, sagaalna afar markaan ka jarno waa shan baa soo hadhaya ardayay, mitir bay noqonaysaa. Maxaynu kala jarnaa ardayay? 98, 98 mitir ama 98 mitir ayaan ka jaray 41 mitir, waxaa soo hadhaya 57 mitir baa soo hadhaya ama 57 mitir baa ardaya soo hadhaya. Waayahay daawadayaal ardayay, waxaynu usoo gudbaynaa example kale oo exampladii hore ka duwan baynu soo gudbaynaa. Waa su-aasheenna waxay noqonaysaa markaa toddobaad bay noqonaysaa. Waxaynu haysanaa 11 su-aalood oo laga shaqaynayo. Bal ardayda daawadayaal, bal labada su-aalada ugu horeeya ayaan idin tusi doonaa, inta kalena idinkaa isku dayi doonaa. Waayahay, labada su-aalada ugu horeysa maxay noqonaysaa? Qaabkii hore arday qaab ka duwan su-aashii ayaa loo qoray. Waxaa lagu yiri 66 mitir ka jar 56 mitir baa lagu ka jar. Halkaasaa la doonaya la buuxiyo. Waayo su-aasha qaabka loo dhiga ardayga waa tan. Yani su-aashan waxa weeyaan waxaynu soo gudbaynaa toddobaad bay arday noqonaysaa. Marka xaggii tirada su-aalaha laga hadlo, su-aasha waxaa lagu weydiiyey ardayay 66 mitir ayaa waxaa lagu yihi waxaad ka jartaa baa lagu yihi maxay? 56 mitir baa ardayga laga jarayaa. Ardayay marka qaabkaas haddaba loo qoro sidee baad uga shaqaynaysaa? Waxaa looga shaqaynayaa ardayay tirada soo horeysa waxaynu ka dhigaynaa sarreeye, tirada dambaysana waxaynu ka dhigaynaa hooseeyaynu ka dhigaynaa. Dabadeedna waxaynu u qoraynaa qaabka markii hore oo kale aynu qoraynaa, ama sidan oo kale ay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa 66 mitir bay noqonaysaa ayaa waxaa laga jarayaa 55, 56 mitir baa laga jaraya arday. Qaabkaasaa ardayay la isku hoos dhigaya. Waaye maxaa la sameynayaa daawadayaal? Waxaa la sameynayaa ardayay marka qaabkaasoo kale loo qoro sidanaa loo bedelaya. Waaye maxaa la sameynayaa? Tirada weyn sarreeyaynu ka dhigaynaa, tirada weyn waxaynu ka dhigaynaa sarreeye, tirada yarna waxaynu ka dhigaynaa hooseeye. Dabadeedna sidii caadiga ahayd ayaynu kala jaraynaa. Waaye maxay noqonaysaa markaa? Waxay noqonaysaa lix baa lix laga jaraya, waa zero bay noqonaysaa ardayay. Lixna marka shan ka jarna waxay noqonaysaa maxay? Hal bay noqonaysaa ardayay. Labada mitir isku midkaan ardayay mid ahaan baynu ka soo qaadanaynaa.
Maxaynu markaa kala jarnaa arday? 66 mitir ayaynu ka jaraynaa 56 mitir, waxaa inoo soo hadhayaa 10 mitir baa inoo soo hadhaya arday. Qaabkaasaa ardayay looga shaqaynayaa. Su-aasha sideedaadna aynu ka shaqayno, labada su-aalood, saddexda su-aalood kala hadhayna idinkaan doonay arday isku daydaan. Waaye su-aasheena sideedaad maxay noqonaysaa arday? Waxay noqonaysaa aynu haysanaa maxay? Waxay noqonaysaa 69 mitir bay noqonaysaa. Ayaa waxaynu ka jaraynaa maxay? 50 mitir baynu ka jaraynaa arday. Waaye 50 mitir baynu ka jaraynaa. Waaye maxay noqonaysaa arday markay labada aynu kala jarno oo aynu labada kala goyno, maxaa inoo soo baxaya? Sidii oo kale samee, waxay noqonaysaa 69 mitir oo aynu ka jarno, waxay noqonaysaa maxay? 50 mitir bay arday noqonaysaa. Waaye qaabkaasaan arday u bedelanayaa. Sidaan hore usoo sheegnay, sareeyaha tirada soo horeysa waa la sarreysiinayaa, tirada dambana waa la hooseysiinay, hooseeyaa laga dhigayaa. Sidaa daraaddeed marka 9 laga jaro 0 waa 9 bay noqonaysaa arday. Qaabkaas arday loo qoraya, waa 9 baynu qoraynaa. 6 markaan hal ka jarana waxay noqonaysaa maxay? Waa 1 bay noqonaysaa arday. Waxaynu qoraynaa 1 baynu qoraynaa arday. Laba mitirna mid inooga soo qaad, waa mitir bay noqonaysaa arday. Markaynu arday labada kala jarno waxay noqonaysaa waa 9 bay noqonaysaa. Marka maxaa inoo soo baxay? 69 mitir ayaa laga jarayaa 50 mitir, 19 mitir baa ardayga soo hadhaya. Su-aalaha kalena ardayay sidaas oo kale ayaa looga shaqaynayaa. Waa 96 mitir oo laga jaray 43 mitir. Labadaasaa ardayda daawadaya laba in la kala ka jaro. Waxaynu samaynaynaa lixdaynu ka jaraynaa, saddex ka jaraynaa, waa 3 baa soo hadhay. Sagaalna waxaynu ka jaraynaa 4 oo 5 baa soo hadhay, waa 53 mitir baa soo hadhay. Marka aynu taa qorno arday ka shaqayno, 96 mitir marka laga shaqeeyo 43 laga jaro waxay noqonaysaa 53 baa arday noqonaysaa. Sidaasi leeg arday ee su-aasha kale ku xigtaa waxay noqonaysaa 88 mitir ayaa laga jaraya 76 mitir laga jaraya. Arday waxaynu ka jaraynaa sideedaynu ka jaraynaa lixda, waa laba. Laba xagga ugu horeysa dhinaca dhiganaysa arday, xagga mitirka xiga sideedna toddoba ka jar waa 1, dabeedna 12 mitir baa inoo soo hadhay. Waxaynu odhanaynaa 88 mitir marka laga jaro 76 mitir ama 76 mitir ee waxay noqonaysaa maxay? 12 mitir bay noqonaysaa. Su-aasha u dambeysa ardaye, 99 mitir ayaa 90 laga jaraya, 9 baa zero laga jaraya, waxay noqonaysaa waa 9, sagaalna sagaal ka jar waa zero. Marka 99 laga jaro 90 waxaa soo hadhaya 9 baa soo hadhaya ardayey. Waayahay, waxaynu soo gudbaynaa casharka inoogu sii xiga ayaynu soo gudbaynaa arday. Intaynaan casharka usoo gudbin ardayey, markaynu ka hadlayna xisaafalada, sidaynu hore usoo sheegnay, xisaafalla waxaa la isku idhaahdaa isugeyn, kalagoyn, isku ifasho, isu qaybin. Haddii aynu xagga kale kaga nimaano oo aynu isticmaalno xeerkii BODMAS isticmaalana, waxay noqonaysaa waa isu qaybin, isku dhufasho, kala goyn iyo isugeyn bay noqonaysaa arday markaynu xeerka kale isticmaalno. Waayahay, marka casharkan arday cabiraadaha waxaynu ku dhiganaynaa labadaas aynu ku qaadanaynaa, isugeynta iyo kala goynta aynu ku dhiganaa arday. Waayahay, waxaynu soo gudbaynaa arday casharka inugu sii xiga ayaynu gudbaynaa oo ah culays baynu soo gudbaynaa. Waayahay, waa casharkeena wuxuu noqonayaa arday labaad buu noqonayaa ee aynu cabiraadaha ka hadlaynay. Waayahay, waxaynu soo gudbaynaa arday, waxaynu weli ka hadlaynay cutubkeena afraad baynu ka hadlaynay ee ahaa cabiraadahaynu ka hadlaynay. Qeybtiisa labaad waxaa la yidhaha arday culays baa la odhanaya. Culays, culays ayaa arday la yidhahdaa. Casharkan wuxuu noqonayaa culays baa arday la odhanaya. Waaye haddaba ardayda, su-aasha koowaad marka ugu horeysa waynu qeexaynaa oo waxaynu leenahay qeexid baynu leenahay arday. Qeexid su-aashaasina marka ugu horeysa isweydiinana arday, waxaan leenahay waa maxay culays? Waa maxay culays baynu arday odhanaynaa. Su-aashaasaynu arday marka ugu horeysa aynu ka jawaabeynaa intaynaan hawl kala gelin. Waa maxay? Waxay leenahay maxay Culays. Culaysku waa maxay? Culaysku maxaa laguga jawaabay hadda arday? Su-aashaasaynu arday marka ugu horeysa isweydiinaynaa. Waxaynu qeexaynaa ardayey culays baynu qeexaynaa. Culaysku muxuu noqonayaa arday? Maxaa lagu qeexaa culayska? Culaysku wuxuu noqonayaa arday, culaysku waa miisaan uu shay leeyahay. Haddii arday ay daawadayaa lagu idhaahdo qeex ama waa maxay culays ama waa maxay culaysku, waxaad odhanaysaa culaysku waa miisaanka uu shay leeyahay. Yacni shay kastaaba wuxuu leeyahay miisaan buu leeyahay, shay kastaaba miisaan ayuu leeyahay arday. Marka waxaa la odhanayaa culaysku waa miisaanka uu shay leeyahay ama qof uu leeyahay. Tusaale ahaan, anigu markaan doonayo inaan ismiisaamo ee aan doonayo culayskaygana soo saaro, dee culays baa qof walba leeyahay, ama qof kastoo bilaa aadani waxa uu leeyahay culays buu leeyahay, ama shay kastaa wuxuu leeyahay daawadaya arday culays buu leeyahay. Marka culayska waxaynu ku qeexaynaa culaysku waa miisaanka uu shay ama qof uu leeyahay baa la odhanaya. Intaasaa lagu qeexaya. Waayahay, waxaana lagu cabiraa halbeegyo kala duwan. Marka la cabiraayo miisaanka daawadayaal arday, waxaa lagu cabiraa halbeegyo kala duwan ayaa lagu cabiraa. Halbeegyada ugu muhiimsan ee lagu cabiro ardayga culayska waxaa ka mid ah ardayga kuwana ka mid ah. Markaynu culayska ka hadlayno arday, markaynu culays ka hadlayno, culays ama weight bay noqonaysaa ardayay, waxa weeyaan laba halbeeg baa ugu muhiimsan ardayay. Way jiraan dabcan halbeegyo kale, laakiin labada halbeeg ee ugu muhiimsan marka la cabirayo culayska waxay kala yihiin kilogramka, waa kilogramka iyo waxay noqonayaan gramkay noqonayaan. Maxaa kg loo soo gaabinaya ama ka iyo ga maxaa loo soo gaabiya arday? Waxaa loo soo gaabiyaa daawadaya arday kilogram ayaa loo soo gaabiyaa, kilogram baa loo soo gaabinaya, kilogram ayaa ardayda lasoo gaabinaya. Waayahay, jidana maxaa loo soo gaabinaya ama gaadana? Gaadana waxaa loo soo gaabinayaa gram baa loo soo gaabinaya arday, gram ayaa loo soo gaabinaya. Waay, qaabkaas arday loo qoraya. Daawadayaal ardayey, markaynu ka hadlayno culayska aynu ka hadlayno, culayska waxaa lagu cabiraa baynu yidhi halbeegyo kala duwan baa lagu cabiraa, ama dhowr halbeeg baa lagu cabiraa. Halbeegyada lagu cabiro culayska waxa ugu muhiimsan labadana ugu muhiimsan, waxaana yihiin kilogram iyo gram bay yihiin. Kaada iyo gaada waxaa loo soo gaabiyaa xarafka ugu horeysa kilo, kaada loo soo gaabiyaa, gramkana xarafka ugu horeeya gaada ayaa loo soo gaabinayaa. Marka kilogram marka saasaa Soomaaliya loo qorayaa, laakiin marka lasoo gaabiyo waxaa la qorayaa kaada iyo gaada la qorayaa. Waaye gaadana waxaa loo soo gaabiya gram baa loo soo gaabiyaa. Labadaa halbeeg waxay ka mid yihiin halbeegyada lagu cabiro culayska ay ka mid yihiin. Waayahay arday, bal eeg haddaba sawirka meesha idinka muuqda. Waxaa la isgarabdhigidda culayska baa lagu yidhi. Waxaa la sameeyey ardayga daawadayaal, waxa way had iyo jeeraale marka iskuullada aynu ka hadlayno ama dugsiyadeena aynu ka hadlayno, waxaa la sameeyaa arday ayaa fasal laga soo saaraa, dabadeedna waa la isku dheeli tiraa. Tusaale ahaan 10 arday iyo 10 arday ayaa xadhig la dhex dhigaa, meel laba loo calaamadiyaa, dabeedna waa la jiidaa. Waxaa mar walba xoog bata sida caadiyan inta badan dhacda kuwa miisaankoodu kuwa kale ka culus yahay ama ka xooga badan ayaa had iyo jeeraale xadhigga waxa weya dhinaca kale u jiitaa. Sidaasi leeg laba arday baynu soo qaadanay, arday lalaa Cismaan iyo arday lalaa Xasan baynu soo qaadanay. Dabadeedna waxaa la sameeyey bir baa la sameeyey. Birtii marka halkaa la dhigay, waxaa birtii dhinacyada laga mariyey, sidaa arkaysaan daawadayaal, qori baa laga mariyey, qori baa laga mariyey. Qorigii midba dhinac kaga fadhiistay, midba dhinac buu kaga fadhiistay, midna afka horu kaga fadhiistay qorigii, midna afka dambe ayuu kaga fadhiistay. Dabadeedna sidaa arkaysaan Cismaan baa waxa weeyaan hoos ula degay. Sidaa daraaddeed waxay muujinaysaa taasi inuu Cismaan uu ka culus yahay Xasan. Waxaynu odhanaynaa sawirka inagoo sharaxayna ardayga ka jawaabaynaa, Cismaan waa uu ka culus yahay Xasan. Haddii aynu si kale u sheegna waxay noqonaysaa Xasan uu ka fudud yahay Cismaan baynu odhanaa arday.
Labada erey baynu isticmaalaynaa. Waxa kaloo ardayga sawirka dhankiisa midig eegaynaa, isagana kana kii bidixdu ahaa, ka midigtuna wuxuu noqonayaa miisaan ayaa waxaa la saaray dhalo. Dhalo waa quraarad bay noqonaysaa ardayay. Quraaradaas waxay doontaa ku jirto, ama malab ha ku jiro, ama biyo ha ku jirto, ama gaas ha ku jirto. Waqtiyadii hore, waayadii hore, marka dhaqanka Soomaalida loo eego, waxyaaba badan baa dhalo lagu shuban jiray. Waxyaabaha lagu shuban jiray waxaa ka mid ahaa gaasta ka mid ahaa, caanaha lagu shuban jiray, biyo waxaa lagu shuban jiray, malabka lagu shuban jiray iyo daasad. Daasaddan waxay doontaa ku jirto. Labadoodii marka la ismiisaamay maxay noqonaysaa? Way isleekaadeen. Markay isleekaadaan labada shay maxaa la odhanayaa? Dhaladu waa la miisaan daasadda, ama daasaddu waa la miisaan dhalada ayay noqonaysaa ardayay. Daawadayaal, intayna casharkeenii halkaasaynu ku joojinaynaa. Intayna casharkan casharka
Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.